بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما إلى علمنا وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay inoo idmo kama dambaysta iyo gebagabada nolosha bani aadamka iyo khaatimada. Khaatimadaasoo laba nooc ah, mid wanaagsan oo Ilaahay la weydiisto iyo mid xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Walaalayaal, nin gabyey ayaa wuxuu dhahay isagoo inoo fasiraya ama suurad ka bixinaya bal xaaladda ruuxa dhimanaya uu ku sugan yahay ama sida uu isula baraadka la'yahay, isagoo wax inooga fasiraya wuxuu dhahay: nin duqoo gaboobay oo da'da 100 wax dheer yihiin ayaa maalin duhurkii meel duleedka guriga ah isagoy darmo u taal iska digira xidhan oo doonyaystay maradii, isagoo dingiigoo wax dareena aan filin, waxa soo duqeeyey mar qudhun ku soo degay duufaankii geerida. Darbaddii iyo xanuunkii iyo dacalla dhugadkii kolkii nabarka lagu duray, wuxuu yidhi dadkiisii: sibaa lay dardhinayaa, waana kama dambaystii, malaatani idayse haatanaan dardaarmee, bal dushayda kaalay. Weedhahaas waxay ahaayeen nin abwaan ah qaabkii uu inoogu fasirayay ama uu suurad inooga bixinayey ruuxii markii uu dhimanay, ama siduu ruuxaas isagoo isula baraadla oo aan wax war iyo wacaaltoonna aanu haynin ay murqura geeridii ay ku soo degtay. Haddaba geerida tan sidan u soo degaysaa, haddiiba macnaha laynoo qoray wakhtigeedii aynugu soo degayso, sidee baynu ugu dadaalnaa in si khaatimo wanaagsan aynu ugu dhiman? Waxaan inoo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala qisooyin ina tusaya khaatimooyin xunxun iyo khaatimo wanaagsan. Aynu iska bilownaba qisaskeennaas. Khaatimada xun, walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxaa ka mid ah qisadan cajiibka ah ee gabadhani ay ka warramayso. Waxay tidhi, waxay ahayd gabadhani gabadhaha maydha dadka meydkaa bay maydhi jirtay, dumarka ayay maydhi jirtay. Marka waxay tidhi, maalin maalmaha ka mida ayaa laysoo garaacay, meyd baa yaalla baa laygu yidhi. Deetana waan u soo galay bay tidhi. Markaan soo galay ayaa dadkii guriga lahaaba qolkii igu soo xidho, muftaaxina way qaateen. Markaa keligiiba gurigii kusoo hadhay iyo ruuxii dhintay. Subxaana Allah. Waxaan bilaabay bay tidhi gabadhii inaan maydho gabadhii dhimatay meydka ahayd jidhkeedii. Markaan saa u bilaabay bay tidhi, in jidhkeedii saa u taabtay ayaa waxa soo daatay jidhkeediibaa sida cudbiga soo daatay, walciyaadu billaah. Waan la yaabay bay tidhi arrintii, shaki badan bay igu abuurtay. Waxaan idhi buu ayay tidhi, malaa gabadhan waa la dilay markii intaanay dhimanin ka hor waa la dilo, dil baa ahaa sababtii ay u dhimatay. Albaabkii baan garaacay, cidiiba wayga furi weyday. Cabsi badan baa i gashay bay tidhi, werwer iyo walbahaar baa laysugu keenay. Dabadeedna haddana Ilaahay baan tala saartay, shaydaankii baan iska naaray. Markaasaan waxaan naftayda ku qanciyey, maydh gabadha tan oo adiguna ajar baad ka heli doontaa iyo bal maydh. Markaa waxay tidhi, bisinkii baan ku qabto waan maydhay. Markaan wejigeedii gabadhii furayba, mise wejigeedu waa madow, walciyaadu billaah.
Aada u madow oo aad moodid sida fooxa oo kale, mugdiga iyo mugdiga saaran. Subxaana Allah. Cabsi kale ay sii gashay bay tidhi mar kale. Haddana waxaan isku dhiirigeliyey, bal hadda dhammaystir un. Subxaana Allah. Markii aan dhameeyey baan albaabkii garaacay, waa layga furay bay tidhi anigoo yaaban. Waan orday albaabkii, anoo ordaya baan ka baxay. Muddo 3 casho ah habeen maan ladin, oohin iyo ilmuunbaa iga daadanaysa. Subxaana Allah, wixii ay aragtay gabadhaas. Markaa nin ka mida culimmadii wadaadadii dadkii muslimiinta baan garaacay, arrintan aan u sheegay bay tidhi. Wuxuu igu yidhi, haddii ay tahay wejigaa madow ee madoobaaday, waxay ka turjumaysaa in ruuxaasi aanu tukan jirin. Laa ilaaha ila Allah. Hilibkaa soo daadaadanayana waxay ila tahay buu yidhi inay gabadhaasi ahayd gabadh mutabarijo ah, gabadh qaawan oo aan xijaabka aan xidhan jirin ayay ahayd buu yidhi. Subxaana Allah. 3 casho markii ay kasoo wareegtay ayaan tacsidii imi buu yidhi. Dadkii baan weydiiye, waxaan ku idhi maxaa guriga igu xidheen? Waxay dhaheen 3 dumaroo hore ayaa noo yimi si ay u qubeeyaan ama ay u maydhaan gabadha tan. Saddexdiiba way yaaceen. Markaa si aanu u maydhno ayaanu albaabkii kuugu xidhnay. Waxaan idhi, oo gabadhan maxaa sidan u galay, waa maxay khaatumada sidan ahi? Waxay tidhi oo dadkii waxay dhaheen gabadhani maysan tukan jirin, waxayna ahayd gabdhaha qaawan ee xijaabka lagu kari waayey. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal u fiirsada markaa khaatumadaas, wax ka xuni ma jirto in ruuxii uu salaadii Alle subxaanahu wa tacaala uu foodba dhulka dhigi waayey oo uu salaadii uu ka tago. Bal u fiirsada haweenka muslimaadka ah ee xijaabkii moodareen ka dhigay ama casriyeysiiyey ama xijaabkii loogu taag waayey. Subxaana Allah. Waa gabadh yahay muslimadaahi, ka fiirso intaan hilibkaaga aanu sida cudbiga daadanin. Waxaa kaloo ka mid ah qisooyinka la yaab kale, waan isku dhex dari doonaa qisooyinka ka wanaagsan ama khaatimada wanaagsan, waan isku barxin doonaa insha Allah. Gabadh ka mida gabdhaha xilligii weeye Xajaaj ibnu Yuusuf uu haystay magaalada Maka uu qabsaday, ayaa markaa gabadh baa soo baxday bay tidhi raadinaysa beytka xaramka. Subxaana Allah. Deetana waxay tidhi, aaway beytkii Ilaahay, aaway rabbigay gurigiisii mee, aaway rabbigay gurigiisii mee. Waa la tusay, waxaa la yidhi waa ka kacbadii halkaasay ku taallaaye, orodo soo kusoo dawaaf. Subxaana Allah. Way tagtay markaa gabadhii iyadoo ordaysa, beytkii Ilaahay bay dul istaagtay. Markii ay taabatay kacbadii oo markaa wejigeediina ay dusha ka saartay kacbadii, ayaa subxaana Allah Ilaahay uu oofsaday. Halkaas baanay ku dhimatay iyadoo kacbada dusheeda, iyadoo kacbadii yacni saaran oo dul istaagsan, sidaas bay ku dhimatay. Markaa isbarbar dhig bal khaatumada xun iyo khaatumada wanaagsan, wax isu dhigmaya ma aha, Ilaahay agtiisana isku midka ma ah. Walciyaadu billah, khaatumada xun Ilaahay baynu ka magan galnay. Ninbaa waxaa lagu kari waayey, waxaa lagu yaqaanay wuxuu ahaa nin ku caanbaxay inuu had ya jeer la qoraalla uu qoro wax kaga sheego sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku jeesjeesaya saxaabada, ku cayaaraya, gaar ahaan saxaabiga Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiga ugu axaadiista badan ayuu aada ugu jeesjeesi jiray oo arrinkiisuu yaraysan jiray, axaadiistiisuu beenin jiray. Markaa ninkii wuu xanuustay, furaashkii geerida ayuu istaagay. Nin ka mida markaa dadkii culummada ahaabaa wuxuu yidhi, waxaan doonay inaan soo booqdo bal ninka kan arrinkiis. Wuxuu yidhi markaanuu imiba waxaa Ilaahay uu doonay inaan la kulmo ninkii isagoo sakaraatulmowdkii uu ku jiro. Deetana markaan usoo galay ayaa wuxuu yihi waxaan arkay ninkii jidhkiisa iswada bedelay, nooc kale ah, subxaana Allah, oo indhihiisii ay waaweynaadeen oo cabsi badan ay ka muuqato, oo qofkii arkaa uu ka argagaxaya, kuna celcelinaya weedhan leh, aahin aah, Abuu Hurayra, Abuu Hurayra, isagoo markaa taahaya oo ku taahaya Abuu Hurayra, Abuu Hurayra. Waa ninkuu hadhyo habeen saxaabigii looga taag waayey ee axaadiistiisa uu hadiyo jeeraale beenin jiray, sunnada nebiga isagoo ku duraaya, sunnada nebiga isagoo kaga soo horjeeda, Axaadiista nebiga isagoo beeninaya. Bal u fiirsada khaatumada xun, walciyaadu billaah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu khaatimadiisii uu ka dhigay. Bal waxaad kaloo barbar dhigtaa wiilkan kale ee qalbigiisu uu ku dhegsanaa had iyo jeeraale kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii Qur'aankaasunbuu jeclaa, Qur'aankunbuu akhriyi jiray, waa xifdiyey dhammaantii ilaa iyo intuu ka weynaanayay uu ka gaboobay. Markii uu waayeel uu noqday oo uu nin weyn uu noqdo, uu ceraystay, ayaa waxaa ku dhacay cudurkan ama alshem la dhaho Alzheimer's dementia, cuduradan yacni maskaxda ku dhaca ee qofka xasuustiibuu waayey, waxba ma xasuusanayo. Marka wuxuu ilaawey xataa dadkii uu dhalay buu magacyadoodii ilaawey. Xaalad aada u adag buu ninkaasi uu galay, muddo 20 sannadoodna wuu xanuunsanayay. Laakiin arrinta cajiibka ah ba waxay ahayd ninka marka dementiyada ah ee xanuunka Alzheimerska uu hayo, ee xasuustii ay ka tagtay ama asaasaqa noqday ama waxba kala saari waayey, haddana Qur'aankii kariimkaa waa xifdiysan yahay kulligii, mana khaldayo hal aayad iyo hal kelmadoo ka mid a kitaabka Qur'aanka. Muddo 20 sannadood ah markii uu xanuunsanayey ayaa maalin maalmaha ka mid ah, markay ahayd habeenkii saqdii dhexe, gaar ahaan xilligii suxuurta, ayaa ninkiibaa kacay. Deetana wiilkii sii ugu weynaabuu u yeedhay oo magaciisii buu ugu yeedhay. Wiilkii wuu farxo, wuxuu is yidhi, talow aabbaha ma waxaa kusoo noqotay xasuustii? Markaasuu wuxuu yidhi, aabe haayo, waaniga kan, waan kula joogaa. Aabbihiibaa wuxuu ku yidhi, aabba, ma aragta horta waxaan arkaayo? Wiilkii wuxuu yidhi, aabba, maxaad aragta adigu? Wuxuu yidhi, waxaan arkaa laba nin oo maryo cadcad sita, cimaamad cadna sita. Subxaana Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, aabba, anigu waxaad arkaysid ma arkaayo. Odaygii wuxuu yidhi, aabbe, waxaan kugu sagootinayay, waan kaaga tegayaa ehelkaygii iyo adduunyadiiba waan kaaga tegaya. Deetana intuu fartiisii, fartii murdisada ahayd sare u qaaday oo indhihiisana xagga sare eegay, ayaa waxa uu yidhi weedhi xaqa ahayd: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, Muxamedna wuxuu ahaa rasuulkiisii. Sidaasay naftii kaga baxday. Nebigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii weedhiisii ama hadalkii ugu dambeeyey uu ku hadla kelimadda xaqa ah ee laa ilaaha ila Allah ay ahayd, janno waa galay ruuxaasi. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Alla wuxuu ku sugaa dadka muuminiinta qowlka xaqa ah buu ku sugaa ee thaabitka ah nolosha adduunye iyo ta aakhiraba waa ku sugaa. Cidduu doon Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaloo baadisiiyaa daalimiinta, wuu lumiyaa daalimiinta, Alle wuxuu doonana waa sameeyey. Nin 50 sannadood jiray oo yacni cimrigiisu 50 sannadood uu jiray baa xanuustay. Waxaa loo keenay gaadhigii iscaafkii ama ambulastii, isagoo markaa ninkii ay naftiis kasii gurayso furaashkii geerida saaran ayaa wiilkiisii u yimi. Markaasu wuxuu ku laqinay shahaadadii oo wuxuu ku yidhi, aabba, shahaado. Odaygii waa ajiibi waaye. Dhowr jeer buu ku celceliyay wiilkii, waa ku laqimay shahaadadii xaqa ahayd. Ninkii waa ajiibi waaye. Markuu dhowr jeer uu ku celceliyey ayaa odaygii wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow dhegayso, weedhan aad leedahay waan garanayaa, laakiin waxay igaga culus tahay buu yidhi buur inaan ku dhawaaqo. Saas baanu ku dhintay ninkii. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Ilaahay baynu ka magan galnay latiifka ah in uu inagu dila khaatumada noocaas ah. Khaatumooyinka wan wanaagsan ee aad aniga ii soo jiitay waxaa ka mid ah ninka daaciga ah ee Yuusuf Estes la dhaho, oo ahaa nin Maraykana, waddanka Maraykanka u dhashay, oo caan oo dunida muslimka oo dhan ka caanka ah. Aabbihii qaabkii uu soo islaamay oo isagu in badan uu ka sheekeeyey sheikhaasi Yuusuf Estes, wuxuu ahaa nin Kristana, weliba missionary buu ahaa, yacni dadka diinta Kristanka faafiya. Heerna wuu ka gaadhay Yuusuf Estes, heer buu ka gaadhay, yacni uu boqor uu noqday, yacni Dadka ugu sarsareeya waddanka Maraykanka diimaha Kristanka iyo Nasaarada iyo waxaa faafiya, subxaana Allah. Adigo calaa kulli xaal, nin Masaariya oo nin yaro iska miskiin ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa kusoo muslimiyey. Ninkii wuu soo galay islaamkiibuu soo galay, Sheekh Yuusuf Estes. Wuxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya Sheekh Yuusuf Estes, wuxuu yidhi: aniga aabbahay wuxuu ahaa nin Kristan ah. Marka dhowr jeer baan diinta islaamka kala hadlay buu yidhi, dhowr jeer baan ugu yeedhay diinta xaqa islaamka, waa diidi jiray mar ama muu yeeli jirin, wuxuu odhan jiray wax fiican baad samaysay. Ugu dambayn odaygii waa gaboobay, 80 iyo saro ayuu u dhaafay, deetana furaashyaal ayuu noqdo, aad buu xanuustay markaa odaygii. Deetana dhakhtarkaa la geeyey buu yidhi, waa lay soo sheegay, waanu imi. Markaa odaygiiyo xanuunsanaya ayaan soo booqday. Deetana wuxuu yidhi, waxaan jidka intaan kusii jirayba waxaan idhi, waxa keliya hadiyadda ah ee aad siin karaysa aabbaha maanta waxa weeye inaad diinta xaqa ugu yeedhid. Muxaawaladii ugu dambeysay, the last try, yacni waa isku daygii ugu dambeeyey, isku day. Marka odaygiiba la keenay, xanuun badan baa haya, bukaan badan ayuu ahaa, aad buu xanuunsanayey. Dabadeedna dawo kastoo la siiyo waxba kamay taraynin, xanuunkana kamaysan yareynaynin. Deetana odaygii mana hadli karaayo oo hadalkii wuu ku culusi, subxaana Allah. Meeshii baan fadhiistay buu yidhi, waxaan ku yidhi, aabba, waxaad tidhahdaa weedha ah laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi cabbaar buu odaygii aamusnaa. Deetana wuxuu yidhi, wiilkii odaygiiba hadlo, wuxuu yidhi, wixii fududaayeed markii dhaweytole aada igu lahayd bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, weedhii baan ku yidhi laa ilaaha ila Allah dhe. Odaygii wuxuu iga daba yidhi buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Fartuu gacanta saasuu farta gacanta u saaray, oo yacni fartii buu taagay, diintii islaamkana wuu soo galay. 80 jir, subxaana Allah, ama ka sarraysa da'diisi, oo xaaladii ugu dambaysay noloshiisa taagan oo furaashka geerida taagan, ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inuu diinta islaamka soo galo. Wuxuu dhahay odaygii, wax allaaliyo waxaa dawooyin la siinayo waxa igaga macaan weedhanad akhrinay sida wiilkaygiyo igu celceli. Wuu ku celceliyey laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markuu odaygii ku celceliyey ku celceliyey ayaa wuxuu dhahay Sheekh Yuusuf Estes, waxaan ka baxay meesha cusbitaalka, waxaa lana laysoo sheegay inuu odaygii geeriyooday. Subxaana Allah, u fiirso, subxaanahu muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan, xaalad ka bedela qof una bedela xaalad kale. Nin ka mid ahaa dadkii wan wanaagsanaa ayaa wuxuu yidhi, waxaan lahaa nin aanu walaalanahay oo munxarif ah, yacni nin ahaa aada diinta aan ku wanaagsanayn, wuxuuna qaatay markii ugu dambeysay madhabkan atiisk ama mulxid buu noqday, ilaahayba uu dafiray, walciyaadu billah. Mulxidka ama atiiskuna waa dadka kan hadiyo jeeraale idhaahda koonkan ilaahay wax la idhahdaa ma jiraan, koonkani dabeecad baa abuurtay, waxa waa kuwa akhriya, walciyaadu billah. Madhabka qaldan iyo ictiqaadkaasuu qaatay. Marka ninkii waa xanuusto, furaashka ayaa la geeyey. Deetana walaalkii baa u yimi, wuu la hadlay. Ugu dambayn wuxuu yidhi ninkii maalin maalmaha ka mid ah isagoo la hadlaya walaalkii, war waxaad ii keentaa kitaabkii qur-aanka ee masxafka ahaa. Walaalkii waa farxo, wuxuu is yidhi, wallahi maanta ninkii waa soo hagaagaya oo Ilaahay baa soo hadaynaya. Masxafkii baa loo keenay markaa kitaabkii qur-aanka ahaa. Deetana wuxuu yidhi, kanisoo masxafkii ma aha? Wiilkii wuxuu yidhi, haa, waa masxafkii. Wuxuu dhahay ninkii xanuunsanayey, masxafkaad arkaysid waan ka gaaloobay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dabadeedna wax yar markii la joogayba naftii baa ka baxday. Ilaahay baynu ka magan galnay khaatumada noocaas ah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Qisaska cajiibka ah ee khaatumooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah miduu soo aroorinaya Ibnu Naxaas kitaabkiisa Mashaariq alashwaaq, oo ninka la dhaho Saciid ibn Alxaarith ama Saciid ibn Alxarth uu ka warinayo. Ninkani wuxuu ahaa nin ka mid ahaa askartii ama ciidankii muslimiinta ee sanadkii 88aad ee hijiriyada dagaalka ku qaaday dowladdii Roomaanka.
Gaaladii saliibiyiintii. Deetana ninkan waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin aada u wanaagsan oo sooma oo salaada maalin oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan. Subxaana Allah, aad baan ugu dadaali jiray diintiis. Marka wacdaro la yaable buu ka geystay dagaalkii. Nin markaa ay saaxiiba ahaayeen ayaa ka sheekeynaya qisadiis. Wuxuu yidhi ninkii Saciid ahaa waa daalay, adigu howlihiibaa ku batay maalin maalmaha ka mid. Deetana wuxuu dhahay waan seexanayaay ama indhahan isku yara qabanayaaye iyo ilaali. Waa seexday ninkii. Muddo yar markii la joogayba ninkii wuxuu dhahay Saciid la odhan jiray, wallahi laa uriidu an acuud, wallahi laa uriidu an arjic, anigu dooni maayo, Ilaah baan ku dhaartay inaan dib u noqdo. Yaa caynaa'u yaa mardiya. Ninkii wuu yaabay ilaalinayey, hurdadii buu ka kiciya. Wuxuu yidhi, wuu markaasuu soo baraarugay ninkiiyo, markaasuu yidhi Ilaahay khayra ku siiye, maxaad hurdada iga kicisay? Wuxuu yidhi waxaan mooday inaad isku dhex yaacday, maskaxdaadii ay isku dhex yaacday oo ninkii waa maxay waxaan ka dhex hadlayaa, waan yaabay buu yidhi. Wuxuu ku dhahay haddaba war baa jira, warkaana waan kuu sheegayaa, laakiin markaan dhinta ayaad ii sheegaysaa, markaan dhinta ayaad dadka u sheegaysa. Subxaana Allah, waa yahay buu dhahay. Deetana wuxuu yidhi markaan saa u seexdayba faka'annama alqiyaama qad qoomat, waxaad mooddaa in saacaddii qiyaama ay dhacday oo dadkii qubuurtii laga soo wada faagay oo qof walba qabrigii uu ka soo baxay. Deetana laba nin ayaa ii yimi oo igu dhahay Siciidow, Ilaahay raalli buu kaa noqday, waana kuu dembi dhaafay, waanaan ku kaxaynaynaa, waxaanu ku geynaynaa deegaankii iyo meeshii aad deganaanaysa. Subxaana Allah, waa lay kaxeeyey buu yidhi. Jannadii baa lay geeyey, albaabkii baa isfuray, waanu galnay buu yidhi jannadii Raxmaanka oo lu'lu' iyo dahab iyo marajaan iyo macaadinaynaan garanayhaynin ka samaysan. Waxaa laygu yidhi waxay dhex geeyeen meel ay dumar xuuralcayne oo aad moodid lu'lu'un maknuun ayaa lay dul fadhiisiyey. Deetana waxaa laygu yidhi dumarkan waa jawaariyaadkii, kuwani waxa weeye wasiifaadkii, waa kuwii kuu shaqaynaya, waa jaariyaadkii, waa xuuralcayntii. Subxaana Allah, ilaa markii ugu dambaysay gabadh dhalaalaysa lay dul fadhiisiiyey, layguna yidhi waa xaaskaagii xuuralcaynka. Gabadhii baan la hadlay, waxay igu tidhi waa xuuralcayntaadii, qasrigan inagu xigana waxaad degan gabadh kaloo xuuralcayn oo aad adigu leedahay. Subxaana Allah. Marka waxaan doonay marka inaan gabadhii lasii hadlo oo waxaan ku idhi waxaan doonaya in idinla joogo. Waxay tidhi waa maya, muddo 3 cashaabaa kuu hadhay, 3 casho kadib baad noo imanaysa. Marka waxaan idhi Ilaah baan ku dhaartay dooni maayo inaan dib u noqdo, wallahi laa uriidu an arjic, Ilaah baan ku dhaartay ma doonaya inaan dib u noqdo baan idhi buu yidhi. Yaa caynaa'u yaa mardiya, tii indhaha waaweyneed ee raalliyada ahaydee dooni maayo inaan dib u noqdo, adiguna hurdadii baad iga kicisay buu yidhi. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi war khayr labaad sheegtay baan idhi. Deetana wuxuu yidhi maalin khamiis ah, 3 casho markay kasoo wareegtay, maalin khamiis ah ayaa ninkii wuu soomay, dabadeetana dagaalkiibuu galay. Markii qoraxdii saa usii dhacaysay ayaa leeb ama fallaadh baa soo duushay oo nin baa soo tuuray xisniga ama meel dhufaysah kasoo tuuray, ninkii bay ku dhacday buu yidhi. Markaan arkay inay ninkii ku dhacday baan ku dul orday. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa fi ramaqi alakhiir, naftii baa iska sii guraysa ninkii. Subxaana Allah. Dabadeetana waxaan idhi Saciidow, ayna aliftaaru yaa Saciid, xaggaad ka afuraysaa Saciidow? Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, boqortooyada Ilaahay rasmigaa baan boos ku leeyahay buu yidhi. Ahlan biki yaa caynaa'u yaa mardiya, soo dhowo buu yidhi tii indhaha waaweyneyd ee raalliyada ahayday. Fa faadat ruuxuhu ilaa baari'iha, naftiisina waxay ka baxday oo waxay qabatay xagga rabbigii abuuray ee uunkamay. Ninkaas markaan arkay khaatumadiisa sidaas ah ayaan ooye buu yidhi. Dadkii baan isugu yeedho, waxaan idhi yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayo balkaalay. Ninkan warkiisii baan uga sheegay buu yidhi, waan uga warramay. Dhammaan dadkii aan u yeedho dhan way wada ooyeen, ilaa markii dambe dhammaan askartii iyo ciidankii oo dhan qoloba qolo kale uu sii sheegtay, waana lagu tukaday buu yidhi ninkii Saciid lo odhan jiray.
Waxay ka mid tahay khaatumooyinka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka addoommada wan wanaagsan uu ku karaamay. Waxaa jira nin la odhan jiray Caamir ibna Cabdillaahi. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ka mid ah dadka saalixiinta, wuxuuna ahaa mu'adin masaajidada ka addimi jiray. Gurigiisuna masaajid buu ku dhowaa oo salaada halkaasuu ka tukan jiray, waanu addimi jiray, mu'adin buu ahaa. Markaa maalin maalmaha ka midaba xanuustay xanuun aada u daran, xanuunkaasuu ka fadhiisiiyey inuu salaadii u yimaado. Dadkii baa u yimi oo soo siyaartay, way soo booqdeen. Deetana wuxuu maqlay salaadiiyo la addimayay. Asxaabtiisii ama dadkii soo booqataybu wuxuu ku yidhi, "Waari qaadoo igeeya xagga masaajidka." Waxay dhaheen, "War Ilaahay baa kuu cudur daaray, waad xanuunsanaysaa, waad bugtaa, Ilaahay baa cudurdaar ku siiyey ee iska joog." Wuxuu dhahay ninkii, "Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka dheero ka hufane, ma eedaankiisii baan Ilaahay maqlayaa oo aanan ajiibahaynin? Mu'adinkiiba wuxuu leeyahay, 'Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, u kaalaya liibaanta, u kaalaya salaadii,' oo Ilaahay baa igu yeedhaya salaadii iyo liibaantii, waanan maqlaya mana ajiibayo. Wariqaada," buu yidhi, "halay geeye masaajidka." Waa la qaaday, waa la geeyey. Salaadii markii uu galay, sujuuddii ugu dambeysay markii lagu jiray, ninkii madaxiisa sare umuu soo qaadin, wuxuu dhacay isagoo meyd ah. Yaa Allah, maxaa ka wanaagsan? Waa geerida mowt almuluuk wey. Waa boqoradu sida ay u dhintaan. Boqoradu maaha boqorada adduunyadu. Boqorku waxa weeye boqorka rasmiga ahi waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto oo uu ku galladaysto khaatimo wanaagsan oo Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Wuxuuna la soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo sujuudsan carshiga Raxmaanka hoostiis. Nebigeennuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta waxaa la soo saarayaa isagoo ku sugan qaabkii uu ku dhintay. Qisooyinka cajiibka waxaa ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa ee u dhashay waddanka Maraykanka. Ninkaasi isagoo ordaya ayuu maalin salaadii subax isagoo raadinaya meel masaajid ah, magaaladu waa New York wey, waddanka Maraykanka, meel masaajid ah buu raadinayay. Waa loo tilmaamay, masaajidkiibuu soo galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan islaamka soo galo." Waxay ku dhaheen, "War maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Waxba hay weydiinina, waxaan doonaya inaan islaamka soo galo." Waxaa la yidhi, "Haddaba qubayso, shahaadadana waad ku dhawaaqaysa." Qubayskiibuu qaatay, shahaadadiina waa ku dhawaaqay, salaadiina way bareen. Marka salaaddii la baray ayuu wiilkii wuxuu tukaday si khushuuc le buu u tukaday. Waa wiil iminka soo islaamay oo diimo hore, diimo kale haysan jiray markii hore. Waa la yaabay, dadkii way ka cajabeen wiilkan siduu u khushuucsan yahay ee uu u tukanay. Maalintii saddexaad ayaa mid ka mida walaalihii masaajidka joogay ayaa wuxuu ku yidhi, "Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal warkaaga noo sheeg." Oo dadkii waxay ka yaabeen oo ka cajabeen ee salaada ninkan iyo siduu u khushuucsan yahay, oo xataa iyagiiba naftoodii xaqiro, way la yaabeen. Marka wuxuu yidhi, isagiiba uga sheekeynay, wuxuu yihi, "Waxaan ahaa wiil yaroo Kristan ah, Nasaari saliibiyo barma iska ahaa," buu yidhi, "laakiin waxaan jeclaaday," buu yidhi, oo qalbigaygu uu ku dheganaa had iyo jeeraale Ciise Masiix. Dabcanna Kristanku dee waxay aaminsan yihiin inuu Ciise yahay mid ka mida saddexda Ilaahay ka diiwaan gashan cirka, ay ku tilmaamaan the Father iyo the Son iyo the Holy Ghost, aabbaha iyo wiilka iyo ruuxaaniyadda barakaysan. Waxaasay aaminsan yihiin Kristanku. Ama waxay dhahaan Ciise waxa weeye Jesus is the begotten son, waa wiilka keliya ee la dhalay, the only begotten son bay dhahaan, waa wiilka keliya la dhalay. Marka waxay aaminsan yihiin si guud inuu Ciise yahay Ilaah ama inuu yahay wiilka Ilaahay uu dhalay, walciyaadu billah. Waxaasaan aaminsanaa, buu yidhi, waanaan jeclaaday, buu yidhi, Ciise Masiix. Markaan fiirfiiriyey akhlaaqdii Ciise Masiix calayhi salaam ayaa waxaan ka waayey, buu yidhi, cid ku sifaysanba, cid akhlaaqdiisii leh ma edabtiisii leh.
Markii dambe diimihii baan baadhay, waan akhriyey buu yidhi. Ilaahay baa markii dambe subxaana wa tacaala qalbigayga u furay buu yidhi diinta islaamka. Intaanan soo islaamin habeenka hor ayaa wuxuu yidhi anoo aada u fakarayay oo runtana baadhaya iyo dee xaqiiqadu waxay tahay ayaan seexday. Dabadeedna hurdadiiba waxaan ku arkay buu yidhi Ciise Masiix calayhi salaam laftigiisii oo farta iigu fiiqayo igu leh "Be Muhammadism", waa af Ingiriis, ama "Kun muxamadiyan", war noqo Muxamed diintiisa qaado, Muhammadism ama muxamadiyan noqo. Subxaana Allah, waan soo baxay buu yidhi anigoo markaa masaajidka baadhaay, sidaasaanan kusoo galay buu yidhi islaamkii. Subxaana Allah. Wiilkii warkaa markii uu ka sheekeeyey, salaadii baa la galay cishe. Salaaddii cishe markii la galay dadkii ula tukaday ee ragcaddii koowaad uu rukuucayba dhulka ayuu ku dhaco, saasuu ku geeriyooday, wuxuuna dhintay isagoo sujuudsan. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq uga caabudo ma jiro alla mooye, Maxamedna waa rasuulkii Allah. Waa taa khaatumada cidda Alla subxaanahu wa tacaala uu la rabo in ay ku dhammaystaan ama ay kusoo gebagabeeyaan noloshooda Khaatumo wanaagsan. Doctoorkii la odhan jiray Khaalid Aljabiir ama Khaalid Aljubayri ayaa wuxuu ka warramay arrin kaloo qisa cajiib ah. Wuxuu yidhi waxa noo yimi nin dhakhtara buu ahaa, waxa noo yimi buu yidhi gaadhi ambalaasa, oo gaadhiga ambalaaska wuxuu sidaa buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo 16 jir ilaa 17 jir meelahaasa, oo naftii ay iska gurayso. Deetana waxay dadkii ii sheegeen in wiilkan la keenay ama gaadhiga iscaafka ama ambalaasta la soo saaray isagoo masaajidka jooga. Wuxuuna ahaa buu yidhi salaadii subaxe ayuu wuxuu sugayay masaajidkuu fadhiyey, salaaduu sugayay, qur'aan buu akhrisanayey. Kadib markii salaaddii la qiimay ayuu kitaabkii masxafkii meel dhigay, salaadii buu galay. Markii safkii saa loo galayba wuu suuxay wiilkii, koomuu galay, mise waxaa ku dhacay wiilkii heart attack, qalbiga ama wadnihiibaa hoos u dhacay. Dabadeedna dadkii waxay isku dayeen inay xaaladda deg dega keenaan. Xaaladii baa la keenay, ambalastii baa la saaray, deetana halkanaa la keenay buu yidhi. Wuxuu yihi markaa ninkan waa nin dhakhtaro ku takhasusay xagga wadnaha. Wuxuu yihi anigoo ordaya oo carcararaya ayaa waxaan arkay buu yidhi dhakhtarkii kale ee iscaafka ama ambalasta gaadhiga watay ee dhakhtarkii la socday oo wiilkii yaraa uu gacanta uu hayo. Deetana ninkii dhakhtarka ahabaa dhegtiisa wuxuu saaray wiilkii afkiisii. Subxaana Allah. Deetana wiilkii wuu ashahatay buu yidhi, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullahi buu yidhi, waana ku celceliyey weerdhigay. Deetana gacantii uu ku haystay ninkii dhakhtarka ahaa ayaa dhulka ku dhacday, saasaana ku geeriyooday. Ninkii dhakhtarka ahaabaa aada u ooyey buu yidhi, ilmo badan baa ka qubatay. Waxaa lagu yidhi oo waxaan ku nidhi, niyaho maxaad la ooyeysa? Dad badan oo horaa ku soo maray oo ay naftu ka baxday oo dhintay baa ku soo maray, laakiin xaaladdani waa mid cajiiba, maxaad la ooyeysaa buu yidhi. Ninkii nala hadli waayey buu yidhi. Hadduu markii uu kala degay markii dambe ayaan arrinkiisa weydiinay. Wuxuu yidhi markaad adigu orordaysay, aad marna si ordaysay marna cararaysay, ayaa ninkii yaraabay la hadlay buu yidhi, oo wuxuu igu yidhi dhakhtarkaa waxaad ku tidhaahdaa Khaalid Aljubayr la dhaho, waxna ha tegin, waxna ha sii cararin, waxna ha soo cararin, waan dhimanayaa buu yidhi, geerideydii wax yar baa iga hadhay. Ee Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan arkaa xuuralcaynkaygii buu yidhi. Weliba Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkaa booskii aan jannada ku lahaa. Kadibna gacantuu i qabsaday, wuu ashahaatay, saasaanay naftii kaga baxday. Waxa weeye taasina waa qiso cajiiba oo ina tusaysa khaatumada wanaagsan. Ilaahay baanu ka baryanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolosha inoogu soo gebagabeeyo Khaatumo wanaagsan. Alla subxaanahu wa tacaala dadka markay naftu ka baxayso Wuxuu ku tilmaamay inay saddex qolo yihiin. Saddexdaa qolo waa qaar saabiqiina iyo asxaabu alyamiin iyo asxaabu shimaal. Bal aynu dib u eegno suurat alwaaqica, suuradda ugu badane sida fiican u qeexaysa dadkaas noocyada ay yihiin iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay helayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna asaabiquun, iyo kuwii aada u horu maray, macnaha kuwii horreeyee diinta soo horgalay, kuwaasi waxa weye ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa u dhow weeye kuwaas. Fii jannaati naciim, waxay ku dul sugan yihiin jannooyinka naciima iyo nimca ayay ku dul sugan yihiin. Thullatu min alawaliin, koox ka mid ah dadkii hore ama kuwa hore, wa qaliilu min alaakhariin, iyo wax yar oo ka mid ah kuwa dambe. Calaa sururin mawduuna, sariiro dahab ah oo dahab laga sameeyey ayay ku dul sugan yihiin. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, wayna ku dangigsan yihiin korkooda ayagoo iska soo horjeeda oo mutaqaabiliin ah, oo wejigoodu isku soo horjeedo oo isqaabilsan yahay. Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, waxaana dhex dawaafaya oo dhex wareegaya buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala wiilashii waaraayey oo dhallinyaronimada ama wiilnimada ku waaraayey. Maxay kula dul wareegayaan? Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, koobab iyo ibriiqyo ama kildhiyo iyo weelal inay ku dul jiraan waxyaale macmacaan ay ka buuxaan baa lagula dul wareegaya. Laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun, waxaa markaa la siinaya madaxu kuma xanuunayo, caqliguna kuma tegayo, oo khamriga adduunyadoo kale ma aha ee qofka bini aadamka miyirkiisa beelsiiya. Wa faakihati mima yatakhayaruun, waxaa kaloo ay leeyihiin faakihadii ama khudaartii tay doonaan ee ikhtiyaarkooda ah ay kala dooranayaan. Wa laxmi tayri mima yashtahuun, iyo hilib shimbireed oo ah kay ay ishtihoonayaan ama ay rabaan. Wa xuurun cayn, iyo gabadhii xuuralcaynta ahayd oo ahayd gabadhii indhaha waaweyneyd baa iyagana ugu sugnaatay jannadii. Ka amhaali lu'li'i lmaknuun, ood mooddo jawharada macdantan lu'lu'a ah oo la ilaaliyo dhowrsoonoo ayaa ay ku leeyihiin saabiqiintu jannada dhexdeeda. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxaana loogu abaalguday arrintaa wixii ay camal faleen ama ay camal ay shaqaysteen awgeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala sidaa ugu abaalguday. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima, kuma maqlaan jannada dhexdeeda hadal laqwi ah ama macno darro ah ama dembi ah, midnaba kuma maqlaan. Ilaa qiilan salaaman salaama, keliya waxay ku maqlaan weedha ah nabadgelyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Qoladaasi waxa weeye buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala waa saabiqiintii, waa kuwii horu maray. Wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin, waxaa kaloo jirta qolo la dhaho asxaabuulyamiin oo qeybta midigta martay. Ma taqaanaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala kuwa midigta maray? Fii sidrin makhduud, wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala waxay helayaan geedkan sidriga la dhaho oo aan qodax lahayn, wax ku mudmudaya male, waa dhir aynaan garanahayn inuu Rabbi u diyaariyey weeye asxaabuulyamiinka. Wa talxin manduud, iyo geedka dalxiga la dhaho oo buuxa. Culammada qaarna ay dhahaan waa muus isdul saarsaaran weeye dalxigaas. Wa dillin mamduud, iyo hadh joogto ah oo aan kala go'aynin oo bacad iyo kulayl male. Wa maa'in maskuub, iyo biyo socda goor walba. Wa faakihatin kathiira, iyo faakihooyin iyo khudaaraadu tiro badan. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, oo aan go'aynin oo aan loo diidaynin. Wa furushin marfuuca, iyo furaashyo ama gogol la sarraysiiyey.
Ayay asxaabulyamiinkuna jannada ku leeyihiin. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innaa ansha'naahunna inshaa'a, annaka ayaa abuurnay abuurid kale haweenkii muslimaadka ahaa oo da' yaraysiinay, fa jacalnaahunna abkaara, kana yeelnay iyagoo bikrooyin ah oo aan la taabanin, curuban atraaba, jecelna raggooda ama cidda guursanaysa, atraaban isku wada da'a hoosimanna, liasxaabi alyamiin. Waxaasoo dhanna waxay u sugnaatay asxaabulyamiinka, haweenka asxaabulyamiinka iska leh faakihooyinkaas iyo furaashyadaas iyo nicmadaasoo dhanna asxaabulyamiinkiibaa iska leh. Asxaabulyamiinku waxay kala yihiin thullatu min alawaliin, waa koox ka mid ah kuwii horreeyey, wa thullatu min alaakhariin, iyo koox ka mid ah min alaakhiriin, kuwii dambe. Labadaa qole waxay ahaayeenoo Rabbi subxaana wa tacaala waa kuwii jannada gelaya buu ina yidhi. Nicmooyinka uu soo tilmaamayna way ku dul sugan yihiin. Waxaa jirta qolo kaloo ba'day iyaguyo hoogtay, walciyaadu billaah. Kuwan ba'ayee hoogayagana wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin asxaabu shimaal. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal, kuwa bidixda ama asxaabta dhanka bidixda ah, ma taqaanaa hadda kuwaas? Fi'sa mu'min wa xamiim, waxay ku sugan yihiin naar aada u daran oo kulul iyo biyo kulul ayay ku dul sugan yihiin, walciyaadu billaah. Wa dhillin min yaxmuum, iyo hadh madow oo wax kasta gubaya ayay ku dul sugan yihiin. Laa baaridin walaa kariim, oo aan qabow ahayn, arag fiicanna aan lahayn, iyo mandar wanaagsan iyo muuqaal fiicanna aan lahayn. Waayo, maxaa sidan loogu baabi'iyey kuwani hoogga ugu dhacay? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Maxaa yeelay dhab ahaantii ayagu hadda ka hor waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysta adduunyada iyo xumaanta oo mutraf ku ah oo ku xadgudbay. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, waxayna had iyo jeeraale daa'imi jireen oo ku adkaysan jireen dembiyada waaweyn, walciyaadu billaah. Wa kaanuu yaquuluuna aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman ayna lamabcathuun. Waxayna ahaayeen buu yidhi Rabbi kuwa dhaha, ma markaanu dhimanno oo aanu ciid noqonno ama lafa noqonno ayaana la soo bixinaya? Awa aabaa'una alawaluun, ma aabbayaashayadii horaa lasoo keenaya, lasoo bixin karaya lafaha iyo ciidda noqday? Qul ina alawaliina waalaakhiriin, ku dheh rasuulkii Ilaahayow, dhab ahaantii kuwii horreeyey iyo kuwa dambeba lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, waxaa lasoo kulminayaa maalin cayiman, maalin la yaqaano oo ah maalinta qiyaame. Huma inakum ayuha addaalluuna almukadibuun, markaasaa idinku dhab ahaantii kuwiinan baadida ah ee beenawaasiinta ahow, la aakiluuna min shajari min zaquum, oo cunaysaan oo cunaysaan geedka saquumka la dhaho. Waa geed haddaad arki lahayd aad dhiman lahayd fool xumadiisa, walciyaadu billaah. Famaali'uuna minha albutuun, wayna ka buuxsanayaan oo kaga dherginayaan calooshoodii. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, waxaadna ka cabbaysaan beenalayaashow, waxaanad ka cabbaysaan kuwii baadida ahaayow, biyo aada u kulul baa cabbaysaan. Fashaaribuuna shurba alhiim, waxayna u cabbayaan sida geelu markuu ooman yahay wax u cabbo oo kale. Gaajo iyo haraad bahaysiyo oon waxay ka taraysaa biyahaasina ma jirto, aanay ahayn inay kulayl iyo hoog iyo baabba u sii siyaadiso mooyaane. Haadaa nusuluhum yowma addiin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kaas meesha ay gaaladu ku socoto ama deegaankoodu iyo gurigoodu waa kaa maalinta qiyaame. Rabbi subxaanahu wa tacaala suurati alwaaqica aayadaha ugu dambaysa ayuu haddana mar kale inoo sifaynayaa saddexdii hadda markay naftu kasii baxayso waxay kale yihiin. Wuxuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: fa amaa in kaana min almuqarabiin, hadduu ka mid yahay ruuxii naftu way ka baxaysay dhimanayay muqarabiinta ama kuwii Ilaahay uu dhoweynayay ee Ilaahay agtiisa joogayay, hadduu kuwaa ka mid yahay maxaa u sugan? Fa rawxun wa rayxaanun, Wa jannatu naciim, waxaa u sugan raaxo, nicmo iyo baraf iyo qabow baa u sugan buu yidhi Rabbi subxaanah wa tacaala. Qolo kalena ay ku fasiraan may e intaanu ruuxii muqarabiinta ama kuwa Ilaahay dhoweeyey aanu dhimanin ka hor, waxaa loo keenayaa, la ursiinayaa geed jannada ku yaalla oo udgoon. Sidaasaanu nafta kaga baxaysa adduunyada isagoo sii uriyey udugga iyo urta wanaagsanee dhirtii jannada. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu ka mid yahay kuwii dhimanayey asxaabilyamiinka, hadduu ka mid yahay kuwa dhanka midig, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, nabadgelya ayaa u sugnaatay ama korkooda ahaanaysa asxaabulyamiinkii. Wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, hadduu ka mid yahay markaa ruuxii beenaalayaashii lunsanaa ee baadida ku sugnaa hadduu ka mid yahay, fa nusulu min xamiim, waxa uu helayaa deegaan ama lagu marti qaadayaa xamiim, naar kulul, walciyaadu billahi, oo aada u kulayl badan. Wa tasliyatu jaxiim, waana gelidda jaxiima ama naarta jaxiima u sugan. Ina haada lahuwa xaqu lyaqiin, dhab ahaantii waxaa lasoo sheegay waa run dhab ah oo xaqiiqo ah buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, ee u tasbiixso magaca rabbigaaga weyn. Suurat Alwaaqica ayaa Alla subxaana wa tacaala iyo meelo fara badan oo ka mid a kitaabka Qur-aanka ayuu inoogu tilmaamay masiirka iyo noqoshada ruuxa gaalka ah iyo ruuxa kale. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo muqarabiinta. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo asxaabulyamiinka. Allahuma ina nas'aluka ya Allah an tajcalana min almuqarabiin wa maca almuqarabiin wa maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima wanacuudu bika ya rabbi min suu'i alkhaatima. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatumada wanaagsan iyo gebagabada wanaagsan, waxaynan ka magan gelaynaa khaatumada xun. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwa liibaanaa ifka iyo aakhiraba ama adduun iyo aakhiraba inuu inaga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna barakeeyo intaan adduunyada joogno, camalkeennana inaga aqbalo, risqigeennana inoo waasiciyo, dembigeennana uu dhaafo, dembiga waalidkeenna uu dhaafo, dembiga dadka muslimiinta ahna uu dhaafo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.